Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, abaanduulaha ciidanka qaranka Somaliland Saleebaan Barre Geesood, hogaanka howlaha ciidanka booliska Somaliland Cabdiqani Ciise Meyga Ganey, xogayaha dowladda hoose Axmed Yunis Aadan Juxa, afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Cagaweyne ayaa ujeedadiisu ahayd go'aamo laga soo saaray dhinaca dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Ugu horeyna afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi ayaa ku dhawaaqay go'aamadaasi iyo wakhtiyada ay bilaabmayaan.
Sidaad la socotaan, waxaa caawa ah munaasabaddii 18-ka May, haddii Ilahay yidhaahdo. Sidaa awgeed, jidka dheer ee halbowlaha ah ee Hargeysa ku yaalla ee loo yaqaano Road Number 1, waxaanu gaadiidada u sheegaynaa inaan la mari karayn laga bilaabo 7da caawa. Waxaanu kaloo u sheegaynaa dadweynaha gaadiidyada ah inay marayaan cusbitaalka dabadiisa oo ay labada dhinacba u mari karaan ilaa iyo inta munaasabaddu ay ka dhammaanayso. Waxaanay soo hormari doonaan, haddii Ilahay yidhaah, halkaa Kaadkaad bay ka soo leexanayaan, waddada CID bay soo hormarayaan, taa komishinka ku dhacayaan. Waxaa kaloo dadweynaha Somaliland guud ahaan loo sheegayaa in dhaqdhaqaaqa gaadiidku uu xadidan yahay laga bilaabo 10-ka caawa, haddii Ilahay yidhaah, marka laga bilaabo gaadiidka, marka laga reebo gaadiidka ammaanka ilaalinaya ee ciidamada qalabka sida ee kala duwan ay wataan oo la hubinayo, iyo gaadiid kooban oo howlaha dabaaldegga ka shaqaynaya oo ciidamada ammaanka ay ka warhayaan oo ay xaqiijinayaan xadidaadooda. Gaadiidka waxay ku eg tahay ilaa munaasabaddu inta ay ka dhammaanayso 18-ka May. Waxaa ka reeban gaadiidka dhaqdhaqaaqooda kuwa custaallada ee gurmadka dadweynaha ka shaqaynaya.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Cagaweyne ayaa dadweynaha magaalada Hargeysa ugu baaqay ilaalinta amniga iyo ka qayb qaadashada munaasabadda 18-ka Mey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa ku tilmaamay in munaasabadda 18-ka Mey tahay mid lagu muujinayo shucuurta qarannimada Somaliland, waxaanu ugu baaqay dhinaca amniga iyo ilaalinta nabadgelyada sidii loo fulin lahaa ilaa inta lagu guda jiro munaasabadda 18-ka Mey.
Dhammaanba dadweynaha reer Somaliland waxaanu ku baraarujinaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada, iyagu noqdaan gacmahoogii, dhegahoogii, indhahoogii, oo ay door to door, yacni aqal walba aqalka kale waxa ku jira ogaado, in aynu isu tabinno war wixii dareenahee la arko si deg dega la isku tabiyo. Nabad baynu ku ciidaynaa. Runtii waxaan ka xumahay shaqaaqada ka dhacday bari ama Ceel Afweyn iyo agagaarkeyga gobolka Sanaag. Waxaa ku maqan wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha guduhu. Insha Allah khayr bay ku dhammaan doontaa. Kolley dadweynaha reer Somaliland waxgaradkoogu waa tegi doonaan haddii la yidhaahdo, wixii ka dhacayna sideedaa loo geli doonaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ha lala shaqeeyo ciidamada nabadgelyada meel kastoo ay joogaan, taasaan idinku boorinayaa.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.